Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Maanta waxaynu baran doonaa sida aad u furan lahayd community markii aad gaarto 1K subscribe channelkaaga YouTube. Haddii aad kaa maqan tahay waa badanna aada helin calaamadan, waxaan kuusoo gudbin doonaa sida aad u codsan lahayd una dalban lahayd adigoo helaya 24 saac gudahooda. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, kuna soo dhawo barnaamijka. Bal marka koowaad aan kuu sharaxa community tab waxay qabato iyo faa'iidadeeda. Community tab horta waxay kaa caawineysaa inaad si fudud u ogeysiiso dhammaan asxaabta subscribe kuu saarta channelkaaga, una sheegtid casharka cusub ee aad soo gelin doontid. Waxaad kale oo sameyn kartaa inaad post, sawir iyo qoraal iswata aad soo gelisid sida Facebook iyo waxa loo soo geliyo kale, asxaabtana like kuu saaraan, kadibna ay comment ka dhiibtaan. Waxaad kaloo sameyn kartaa codeyn waad sameyn kartaa. Tusaale, channelka waxaad kusoo gudbisaa laba video kala duwan. Video waxaad leedahay marka videoga aan kusoo gudbiyey ee hore iyo midkan hadda kusoo gudbin rabo, labadooda yaa fiican? Dhammaan asxaabta oo dhanna mid walba optionku doona ayuu dooran karaa. Labadooda markaas codadkaas u kala badan doonaan. Marka codeyntaasoo kalena way kaa saacideysaa communitygu. Waxyaabo kalena postigaas iyo sawirkaas iyo optionkaas ayaa loo isticmaalaa, waana qaab fudud oo aad ku ogaan kartid channelkaaga asxaabta ku xiran iyo siday ula socdaanba. Dhammaan qof walba oo subscribe ku saaran si fudud buu arki karaa markuu ku jiro gudaha YouTube-ka, asagoo arkaya video dad kale ayuu sidaas kale u arkaya community postiga aad soo gelisay. Waana hab fudud oo waayihii dambe lagu soo kordhiyay YouTube-ka. Marka haddii aad gaartay 1K subscribe, waad helaysaa calaamadan community tab, balse waxay leedahay waqti. Waqtiga wuxuu yahay, tusaale, maanta oo kale oo Jimcaha markii aad heshid 1K subscribe, haddii 1K subscribe aad hoos ugu dhicin oo 990 subscribe aadan tegin, waad helaysaa calaamadan. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay 1K subscribe wax ka badan isbuucaas gudihiisa inaad kusii jirtid, kadibna waad helaysaa. Marka dadka qaar waa waayaan, sababtoo la xiriirta waxa waaye waxa macquula channelkooda inuu ku jiro, channelkooda waxa macquula waxaa ku jira copyright. Copyrightka markuu jiro, waxaa macquula channelkaagaba inuu hoos dhaca weyn ku yimaado, sticker inuu ku dhegan yahay macquula oo kuu sheegaya in copyright lagu leeyahay. Marka haddii aad 1K subscribe dhaaftid, waad helaysaa calaamadda, maqasab, balse dadka qaar ma helaan. Kadib haddii aad isbuucaas gudihiis aad weydid, waxaad kuu sheegayaa markii habkii aad u dalban lahayd calaamadan. Calaamada markuu hadda waa aragta, aniga waa la iisoo hambeliyey, community post unlocked. Marka anigu waan dalbaday oo isbuucii hore waan dhaafay oo ma helin, 2 maalmood oo kale ay dhaaftay. Markaas kadib marka waa dalbaday. Markaan dalbaday kadib 18 saac xilliga aan dalbaday kadib 24-ka saac ayay igu soo jawaabeen, liigu soo furay. Marka haddii aad markaad waad sugaysaa isbuucaas, haddii isbuucaas ay kula dhaaftana waad furanaysaa oo qaabkii anu aan maray ayaad maraysaa. Marka koowaad waxaad tegeysaa horta qeybtan ay ku qoran tahay, tusaale meeshaan oo kale adigoo jooga xataa waad sameyn kartaa. Halkaas hadda aan kuu tilmaamayo ku dhufo. Markii aad ku dhufato, waxaad tegeysaa help and feedback. Help and feedback markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonaa send feedback. Waa kan qeybtan. Halkan hoose intaad waxba ku qorin, halkaas halkan hoose hofiir ay ku qorantahay screenshot. Screenshot ku dhufo. Waa kaas screenshotka. Markuu sidan yahay, waxaad sameyneysaa halkaas calaamadaas tick saar. Halkaas waa screenshotka, waa kasoo qaaday. Intaas ayaad u direysaa qoraalka. Marka halkan waxaa loo baahan yahay inaad ku qortid qoraal codsi ah. Tusaale, waxaad leedahay: "Waxaan gaaray 1K subscribe, welina ma helin calaamada community tab. Fadlan channelkay check garee, kadibna iisoo dir." Qoraalkaas oo Ingiriis u bedel. Marka waa intii unbaa kuusoo qoray. Haddeer qaybta hoose description ka fiiri, kadib intaas soo koobiyeyso ama bedel oo adigu si kaloo aad luqadii aad u fahmayso kale qor. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad, waxaa la rabaa inaad tirahdid: "Waxaan gaaray 1K subscribe, waxaan u baahanahay inay iisoo dirtaan calaamada community tab. Marka fadlan channelkayga check gareeya, kadibna iisoo dira. Waadna mahadsantihiin." Marka intaas ayaad markii aad qortid, waxaad sameynaysaa halkaas send ay ku qoran tahay feedback ayaad ku diraysaa. Halkaas calaamadaas ku dhufo. Anugu waan dalbaday, inaan mar kale ku celiyana waa laga qurux badan yahay. Marka halkaas ku dhufo, sidaas ayay ku tegaysaa calaamadaas.
Balse shuruudda aan ku sheegay waxa weeyaan waa inaad gaartay 1K subscribe, waana inaysan hoos u dhac ku imaan channelkaaga subscribe-kiisa oo 1K subscribe wax ka badan aad haysatid. Kadib isbuuc haddii aad ka weydidna, kadib ayaad dalban kartaa. Balse haddii aad dalbato adigana isbuuci kuu dhammaan, waxaad iska sugan doontaa isbuucaas xilliga ay kuu qabteen. Waa sidaas ayaad sameyn doontaa. Dhammaan asxaabta qaaliga, haddii aad channelkan ku cusubtaana, subscribe saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah waxaa inii soo dhici doonta hambalyo, sida aniga hambalyada igu soo dhacdo kale. Community tab unlocked. Markaasi hadda waxay ku leeyihiin u hambalye dhammaan fanskaaga, waxaad gaartay 1K subscribe. Dhammaan asxaabteeda horaan ugu hambalyeeyey, waana ku mahadsantihiin daawashadiina, aada iyo aad aan u mahadsantihiin. Marka halkaan oo kale aad post ku qoreysaa hambalyo dhammaan asxaabta qaaliga oo kale. Marka intaas markii aad qortid, bes waa intaas kugu filanba. Marka waa intaas qor, kadibna post ayaad leedahay halkaas oo kale. Markii halkaan qortid, hambalyo oo kale ku qortid, dhammaan waxyaaba iska raacsiisid oo kale aad u baahan tahay, sawirka halkaan kasoo geli. Dhammaan sawiradoo kale markaad soo gelisidna, waxaad sameynaysaa post inaad tiraahdo oo aad post garaysid dhammaan sawiradii. Waxaad ka dhigi kartaa public, waa ka dhigi kartaa. Waxaad kaloo post inta badan waa public uu noqonayaa. Marka sidaan ii sheegay oo kale, add options waa kan codeyntiina, halkaas ayaad ayadana ka dooranaysaa. Dhammaan asxaabta qaaliga ku mahadsantihiin. Halkaas ayuu ku egyahay casharkeenii. Intii aan midka mid lacayna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.